Xildhibaanada laga soo doorta deegaanka Ijaara ee ismaamulkan Garissa, Safiya Cabdinuur, ayaa markii ugu horeysay taariikhda dalkan Kenya waxay deegaanka Ijaara ay ka dhagax dhigtay suuq loogu talagalay in haweenka deegaanka Ijaara ay ku ganacsadaan, xilli dhibaatooyin dhanka suuq la-aanta ay qabeen haweenka, islamarkaana ay ku ganacsanayeen goobo bannaan oo cadceedda iyo sidoo kale xilliyada ay roobabka jiraan saameyn adag dhanka ganacsigooda ku yeelan jirtay. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa waxay ka warbixisay muhiimadda uu suuqan u leeyahay haweenka ku nool deegaanka.
Suuqan asaga ah waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo national government. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta baana siiyey suuqan. Wuxuu ku mahadsan yahay, wuxuu yidhaahday gabdhaha inay geedaha hoos fadhiistaanna ma rabi buu dhahay, inay qoraxda fadhiistaanna ma rabi buu dhahay. Suuq baan u hagaajinayaa, suuqaas qabo, musqushiisa qabo, meel lagu tukado qabo, wax kasta leh baa la ini siinaya. Qof walba gurigiis iridiisaa la siin, gabar kasta irideeda ay ku shaqaysanayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka taa waa loo soo fadhiisan doonaa, waa ogaan doonaa sidii shaqadaas loo qaban doono markuu noo dhammaato. Marka waxaa kaloon ku mahad celinayaa oo aada ugu mahad celinaya xafiiska State Department of Housing, wasiirka iyo PS-ka iyo Ibrahim Xuseen Muude iyo walaalkay directorga halka joogaan. Intaba garab weyn bay noo noqdeen inay maaragtaa suuqaasayto halkan imaado.
Dhanka kale, qaar ka mid a haweenka ganacsatada ee ku nool Ijaara oo iyagu ahaa kuwo bannaanka ku ganacsan jiray ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen xildhibaanada, islamarkaana ay sheegeen in markii ugu horreysay taariikhda ay tahay qof ka danqada dhibaatadooda.
Dumarka Ijaara aan nahay waan rafaadsaneen, dhib weyn baa na hayste, meelaan ku ganacsanno waan la'een, meel kastaba waa nagala soo fiijistay. Dadkii noo keenay, dowladdii Kenya, Uhuru Kenyatta iyo madaxdii Maxamed Yuusuf, Safiya Cabdinuur, Nuuridiin, way ku mahadsan yihiin. Intii noo keentay, wasiirka, PS-ka, waxoo dhanba way ku mahadsan yihiin. Maanta aad baan u faraxsannahay, meelaan ku karsanno waxaan la
Aamino Bashiir Daahire. Waxaan ka hadlahayaa suuqa inaan ku rafaadsaneen oo maanta suuqa nala dhehe, suuqa nila haya, nila dhisahayaa. Alxamdulilaah, waan ku faraxsannaha, aad faraxdina lasoo koobi karin, aad iyo aadaan u faraxsannahay.
Waa Xaawo Siyaad Maxamuud, Xaawo Siyaad Maxamuud. Waxaan sheegahayaa inay maanta nala siiyey suuq magaalada bartankeeda ku yaallo, meel dharaan haysanay, wax walba aan beecsiraysanayna, bilcaantii masalaani dhammaan yar iyo weyn, meel aan maryo dhiganno aan la'een, dharkaan haysanno meel aan ku xaraysanno ma haysanin. Jikaaragga hoostoodaan fadhinay, garsa hoostoodaan fadhinay. Maanta farxadaan lasoo koobi karin oon weligayn aan arkin aan maanta leen.
Calaykum. Magacee waxaa la dhahaa Suudaay Xaraar, Suudaay Xaraar Nuuraa lii dhahaa. Waxaa u malayn meesha marar badan waan joognay, dad badanna wuuna soo maray, dad badan na wuuna soo maray. Marka waxaa jirtaa Maxamed Yuusuf Xaajina wuu mahadsan yahay, cimrigiisna Allaha dheereeyo, cadowgiis Allaha qabto, Allahana caafiyo asagoo weligiisba. Maadhan Safiya iyo asag ambaa meesha noo garteen. Marka way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo, cadowgana Allaha ka qabto. Haa, meel fiican oo wanaagsan ayna siiyeen. Hadda wixii dantayn ku jirto iyaguma og, xase yeele dadka iska soo galmeehe egala soo galo taariikhyaa la dhaaf.
Suuqana intuu ku habboonay. Marka waxaan mahad u celinhayaa muxuu ahay MP-ga inoo noo soo raadiye suuqan meeshan in laga dhigo noo soo raadiye. Mahad weyn Ilaahay xaggiisa u celinaynaa.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa deegaanka Ijaara laga dareemayay horumarka qaybihiisa kala duwan, iyadoo tan iyo intii xildhibaanada deegaankaasi Ijaara sanadii 2017-kii loo doortay Safiya Cabdinuur ay mashaariic kala duwan ay deegaankaasi ka hirgelisay, welina ay sii wado hirgelinta mashaariicaha kala duwan, iyadoo mas-uuliyiin ka socda dowladda dhexe ee dalkan Kenya ay si joogtaa deegaankaasi u geynaysay. Haatanna dadaal loogu jirta sidii deegaankaasi loogu dari lahaa deegaan kale oo uu xildhibaan ka soo galo. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gol, laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, ismaamulka Garissa, waqooyi bari Kenya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.